Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Goox oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Saraar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii dabka ahayd ee ka dhacday suuqa Waaheen, isagoona xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Goox soo jeediyey inaan la siyaasadayn dhacdada dabka ee ka dhacday suuqa Waaheen, islamarkaana meel looga soo wada jeesto.
Siyaasadeeyo maaha siyaasada in laga dayana maaha, noocay doontaba ha noqoto. Waayo waxa weye meesha masiibaa ka dhacday. Arrimahan oo kalena waxaa loo baahan yahay markay yimaadaan in runtii si wada jirnimo ah oo unity la muujino ama united ah lagaga gudbo oo loo gurmado oo baaqyadii runtii sidii lagu bilaabay si wada jira looga shaqeeyo. Waxaanu ogsoonahay arrintan caalamkeena barta. Waxaanu nahay Somaliland, waxay tahay Hargeysa, waxay tahay suuqa Waaheen wuxuu yahay. Madaxweyne waad arkeysan maalintii dhaweyd markii habeenkii dhaweyd afurada uu sameynayey qoladii tujaarta ee lacagta faraysiga lagu sameynayey, wuxuu halkaa ka sheegay 46 dowladood inay la soo xidhiidheen iyo institutions fara badan oo caalami ah. Marka waxa weye arrintaa baaqa laga ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda, waad ogsoon tahay sida baaqyadaas looga tacsideynayo dhibaatada meesha ka dhacday, caalamku siday runtii inuu ka tacsideynayo. Marka mar haddii caalamku sidaa uu jawaab wanaagsan oo waafiyo oo dadkeena lagu samarsiinayo, arrintana laga xun yahay maadaama qadar Ilahi ay ku timi, haddana gaal iyo muslimba ay runtii jawaab fiican soo bixiyeen, waxaa nasiib daraa innaka dhexdeenu inaynu isku xaagano arrintaa oo aynu idhaahno tusaale ahaan maayarka arrinta ku shaqa leh iyo wasaaradda howlaha guud baa ku shaqa leh. Anigu waxaan aaminsanahay arrintaa arrin la xasaradeeyo oo la siyaasadeeyo ma baahna. Waxa weeye wuxuu markay soo xeroodaan ee fanku yimaado ee la xisaabiyo ee waxa ugu dambaysa ee dacminta ay inoo timaado, markaasaa la odhan karaa war sidee u maaraynaa, sidee yaa haddii xeer hoosaad iyo haddii wax jiran iyo haddii shuruuc jiro markaa loo noqon karaa. Wax runtii waxayna ka didinaysaa dadkii faraha badnaa ee jawaabaha waafiga wanaagsan ee inay wax dadkan taraan dhibaataysan ayay runtii dareen khaldan oo mugdi ay arrintaas u gelinaysaa. Marka arrin la siyaasadeeya maaha. Weliba waxaan odhan karaa dadka ka hadlaya dadkii dhibku gaadhi maaha, dadkii dhibku gaadhi maahae. Waxa weeye dad aanay dhibna soo gaadhin, lacagtoodina haysta, meelaha fadhiya, de waxay ka dayaan anigu ma garanayo. Dadkan masaakiinta waxaa loo baahan yahay in Ilaahay loo baryo, in si wanaagsan adduunyada wax looga doono, in sida hadda lagu dhaqaaqay la barakeeyo, wax walbo lana siiyo inta la weelayo loo ururiyo, maalintay arrintaas soo gabagaboodo si wanaagsan oo qoondaysan macnaha shaqadeeda loo galo. Arrinta aadaaba la isku haya hadda waxa weeye war horta Cabdikariin Axmed Mooge khayr Allah siiyo, waxaan aaminsanahay anigu inuu yahay shaksi loo soo diray magaalada Hargeysa. Aragtideeda gaara dhinacii la eegaba waxa weeye waa nin waafiya, dadkiisa u damqanaya, shaqada ka adag, ku filan, muuqaalkeeda iyo magaceeda iyo maayarnimo sifooyinkooda dhan runtii wada leh. Isagii cabasho halkaa kamuu soo jeedin oo kamuu muujin wax cabasho uu leeyahay waxbaa cid baa shaqadeeda nagu haysta muusan odhan. Guddidana ka mid weeye somaad garan heer qaran ee arrintan loo magacaabay. Marka looma baahna cid kale inay wax wadwado. Wasiirka arrimaha gudana shalata wuu hadla oo wuxuu yidhi dee wasiirkii daakhiliga oo dowladaha hoose anigay hoos yimaadaan. Marka maayarkii iyo wasiirkii iyo dowladaha hoose waaba wada shaqeeyaane oo waa mide, maxaa meeshan ku jiro laga dayaya? Idinkaa idin weydiiyey, maxaa laga dayaya? Wax laga dayo meeshan ma jirto, somaad garan. Wax meeshaa ku jira oo la siyaasadeeda ma jirto. Xasaraddu ma fiicna. Waxaan leeyahay dadka wixii hore dhaca way dhaceen, anigoo aana cid gaara magacaabayn, dee cid walba ciddii arrintaa runtii warwareejinaysa ama dhaqaajinaysay waa iska macruuf, looma baahna baan anigu leeyahay. Dadkaana ha loo turo, waxa uu soo xerooda markeeda iyo waqtigeeda ha la eego, aynu barakeyno ducaysano dadkaas waxoodii Ilaah uu soo fududeeyo, wax wanaagsan oo cawil khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo aynu ugu ducayno, waxaan kalena aynu ka baxno.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.